Horta saaxiibayaal, maanta waxaa la bixin doonaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka, iyadoo lagu saleyn doono waxqabadkii sanadkan ay ciyaaryahanadu geysteen. Marka saadaalinta ugu cadcad waxaa la leeyahay ninka Cusmaan Dembele ahaa ayaa abaalmarintaas Ballon d'Or-ka iska leh, laakiin waxaa la ogaan doonaa marka ay gaadho habeenimada caawa ah 10:30 ilaa iyo 11-da ayaa la shaacin doonaa ninka uu ku guuleystay abaalmarintaas. Marka statistics la eego, saddexda nin ee ugu cadcadna waa Raphinha iyo magaranaysaay waa Yamal, Raphinha iyo Cusmaan Dembele, kuwaasoo magaranaysaa sanadkii dhoweyd waxqabad fiican la yimid. Inkastoo Barcelona aanay ku guuleysan Champions League, haddana Cusmaan Dembele maadaama uu ku guuleystay Champions League, saddex koobna uu la qaaday kooxda PSG, taas ayaa ka saacideysa inuu magaranaysaa isaga loo doorto xidiga ugu fiican. Waxaana intaas usii raacda waxqabadkii uu la yimid markii uu magaranaysaa Champions League ciyaarayay, kulamo badan oo uu magaranaysaa kooxda PSG fakiyey ama uu guulo waaweyn la gaaray. Marka waxa weeye isaga ayay u cadcad baa laleeyahay, inkastoo Yamal xataa laftirkiisu uu magaranaysaa meesha imaan doono. Raphinha ayaa xataa kaga magaranaysaa bandhig fiican marka loo eego magaranaysaa kulamadii uu ciyaaray Raphinha, 69 kulan oo uu dhaliyay 38 gool. Marka waxa weeye waa la arki doonaa. Habeennimadii xalay ahaydna Pep Guardiola wuxuu la yimid shax aan weligeed la arkin markii uu ka hortegayay kooxda Arsenal, isagoo magaranaysa shaxda ciyaaryahanadii ugu muhiimsaneed iska bedelay, laakiin meeshii uu magaranaysa guul qaadan lahaa uu difaac galay Pep Guardiola, oo shantii kulan ee ugu dambeysay oo la ciyaaray kooxda Arsenal aanan weli ka badinin. Waxayna noqotay Arsenal kooxdii ugu horeysay oo shan kulan uu ka horyimid Pep Guardiola aan wax guul ah ka gaarin. Laakiin xalatole waxa weeye Mikel Arteta ayaa isku ciyaaray, maadaama shaxdiisa markii khadka dhexe uu ku ciyaarayay rag Odegaard iyo Eze aan ahayn uu soo geliyey. Marka loo eego in magaranaysaay uu ku ciyaaray isagu Mikel Merino, Declan Rice iyo sidoo kale Zubimendi uu wada ciyaarsiiyey khadka dhexe, laakiin shaxdii ugu fiicneed ayuu Pep Guardiola markii hore kusoo galay oo shaxdii way u fadhiday. Hadduu sidaas ku dhammeyn lahaana waxaa laga yaabi lahaa inuu guul gaari lahaa, laakiin isbedeladii uu ku sameeyey ciyaaryahanadiisa ayaa sababay in goolkii dhammaadka uu Martinelli ka dhalinayay laga dhaliyo. Donnarumma ayaa la ciyaaray kooxda Arsenal oo goolal badan ka safgareeyey, laakiin 1-1 ayay ku dhammaatay ciyaartaasi. Haddaba Liverpool shantii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League dhammaan waa ay guuleysatay oo 15 dhibcood ayay ka wadataa, halka Arsenal ay 10 dhibcood wadato. Marka waxay u muuqataa in magaranaysaay dee horyaalka ay Liverpool lasii tegi doonto.